Kulanti abboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. War deg dega oo naga soo gaadhay galbeedka City. Bulshada xoola dhaqatada ee ku dhaqan degmada Daymeed, xarunta degmadaasi ee Qaraf ilaa iyo Madane, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta weeraro kala duwan oo gaadmaha bulshada xoola dhaqatada ay u geysteen ciidamada Canfarta, islamarkaasina ay xoolo iyo sidoo kale dhibaatooyin halkaasi ay rabeen ay ka geysteen shacabka xoolo dhaqatadu ay sameeyeen iska caabeen. Haddaba wixii halkaasi ka dhacay iyadoo lagu guda jiro xaalad abaareed ayaa waxaan ka waraysanay oo khadka telefonka nagula soo xidhiidhay Mudane Xasan Casoowe oo ku sugan xarunta degmadaasi Dayn ee Qaraf. Bal Xasanow, maanta waa sidee xaaladdu degmadaasi Dayn? Xaaladdu waa sidee? Maxaase maanta weerarada xaggay ka dhaceen?
Maanta barqadii gelinka horeeta xagga Madane waxaa ka dhacay weerar gaadmaha ka dhacay. Xoolihii abaaroodee guuray saddex adhina waa la kaxaystay, midna waa la dilay. Kadib galabta miligay casar iyo intii duur u dhaxaysa ay tahayna halkani kale ee magaalada Qaraf oo dana canide raggii reeraha iska ag fadhiyey ee ciidamadii meesha sida Al-Shabaabta lagu soo ururiye jabhadaha ahaaba iyo lo maad aragtay ay reerka Qaraf ka dareertay oo luuqa Ciise Dabaal ka dareertay oo ilaa meelaha 80 saacaad ku dhow iyaa kaxaystay.
Marka ma ciidamada Canfartaa kaxaysatay?
Ciidamada Canfartaa kaxaystay oo duulimaad soo sameeyey weeraro gaadmaha. Kolkaa ninna way dhaawaceen oo isaguna halka Qaraf way ku dhaawaceen, looda ku nin bay looda ku dhaawaceen oo dhaawac halisa. Maanta weeraradaasaa dhacay xagga Madanada. Dee saddex adhi iyo leseed nin baa dhintay, saddex adhi ana waa la kaxay, saddex madaxoo adhi.
Marka shacabku weerarkaasi gaadmada wax dhimashaa waxaa jira hal qof baa tiri. Bal guud ahaan xaaladda guud waqti xaadirkan lo'dii la kaxaystay wax waa waan waana oo la wado oo lagu soo celinaya ma jirtaa?
Ma jiro. Gaalada ciidamada Etoobiyaankiina dhulka dee way fadhiyaan, wax la soo celinayo wax waawaanina ma jirto. Dadkuna wakti abaareed oo dee ragga rimaada ee jabhadihiina ay intii meelihii ay wax loogu dareerayeen ee sabadkii reeraha ay fadhiisteen. Kolka gaadmooyinka weerarada yay nagu qaadeen oo maad aragtay lodan halka Qaraf bay ka kaxaysteen, arigana xagga Madane yay saddex madaxood ay ka kaxaysteen. Yaa xaalad xuno abaareed waa ku jirnaayo dhulkii dee tinka lahaana asagii uu noo fadhiistay. Dee dowladda Itoobiyana inay dan nooga rogtana way diiday.
Marka maxaad iyaad baa ku diraysaa? Waa sidee xaaladda abaareed iyo sidoo kale guud ahaan xanuunada?
Madaha dowladaha awoodaha li dee dadka waxay u qabanayaanba ma jirte. De tii waxbaan u qabanaynaa waa kii lalahaa ay waa ugu jawaabayaan. Hadda ka hor waa wixii dhulka laga qaado ee dhaca waa nabadgelya lagu soo xallin doonaayo, tallaabaa laga qaadi lalahaayo xagga Etoobiya laga lahaa si deg dega xoolaha madqada ciya ii yooleysay weylaha dhoodooda waa ka aad malqaysid. Hadday hadhi tahay haddii kaleba dee madqadii wixii dhintay u dhintay, wixii noolaa dadkii noolaa madqooyinkiisa xoolahana Allah ka yeelaha loo soo rogaan anu odhan laha oon dee dowladaha caawimaad hana loogu tegay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Kaas wuxuu ahaa Mudane Xasan Casuwe oo ku sugan xarunta degmadaasi Dayn oo isagu ii warramayey. Sidoo kale xaaladda waxaa ka jirta guud ahaan dhanka galbeedka gobolka City xaalad abaareed iyo sidoo kale macaluul baasan oo shacabka barakacayaasha ku habsaday, waxaana ka mid ah degmooyinkaasi ay saameeyeen tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dhuunyar iyo Dayin, iyadoo sidoo kalena ay sheegayaan shacabku in weeraro gaadmaha oo xoolihii yaraa ee ka hadhay abaarta iyo sidoo kale ay ka kaxaysanayaan ciidamada iyo jabadaha Canfartu, islamarkaasina ay baaq u dirayaan cida ay qusayso in shacabkaasi lala soo gaadho oo laga difaaco dhibaatooyinkaasi ku habsaday. Guud ahaan wixii kasoo kordhaco kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaya amaana Allah.